Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkaa naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan le. Maanta waxaan socnaa xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir. Muuqaalkeenan ama vlogeenan kooban waxaynu ku eegi doonaa maanta maxay kaga duwanaan doontaa maalmaha kale. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed in Khamiis iyo Jimco ay aad ugu badan yihiin xeebta Liido. Maanta waa maalin Axad ah. Beri waxaa la rajeynaya bisha barkeysan Ramadaan inay kusoo aado. Dad badan ayaa raba inay kusoo khatimaan maanta. Anaga aan ka mid noqon doono. Waxaan soo gudbin doonaa waraysiyo iyo dad badan halkaasaan kula kulmi doonto. Nakeena.
Maanta oo ay xad tahay, haddana bisha barakeysan oo ay nooga xigto maalmo kooban, xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir waxay u muuqataa in dadkii Khamiis iyo Jimco imaan jiray oo kale inay maanta imaanayaan. Taasi ayaa waxa ay sababteedu tahay in dadku ay rabaan in maanta ay kusoo gabagabeeyaan, ay kusoo khatimaan dabaasha iyo sidoo kale waqti qaadashada xeebta ama dabaasha ay usoo aadi jireen, qaarkoodna banooniga ay ku ciyaari jireen. Markaynu eegno dadka qaarkood, waxay kuu sheegayaan inay aad ugu faraxsan yihiin oo aysan dee fursad dambe u helaynin 30 beri kadib oo la wada sooman yahay. Haddana waxay rabaan maanta inay aad uga faa'iidaystaan xeebta dabaasheeda iyo sidoo kaleetaba waqti la qaadashada asxaabtooda kale. Muuqaalkeena ku eegi doona, waxaan wareysan doonaa asxaab badan oo inooga warrami doona guud ahaan xaaladda. Soo dhawow, bal maanta maxaa u timid?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Axada, waa maalinta ugu dambeysa la dhihi karo, waa maalinta la geli lahaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Maan xeebta Liido arkaysaa joognaa, waxaa ku sugannahay Liido. Waxaa halkaan ugu maanaa waxay tahay maadaama laga yaabo berri inay noqoto 90% soonqaad, waana bisha fadligeeda. Inta badan dadka ku nool magaalada tan Muqdisho ay waxay doonayaan inay yani macsalaameeyaan maalinta badda tahay, maadaama roon soon ay too kaleeto. Aniga dadkaasaa ka mid nahay oo shacabkaas Soomaalida ka mid nahay. Waxaa doonaynaa maalinta ugu dambeysa maadaama ay tahay inaan iska imaano, inta yani isaga damaashaadno, waqti isaga qaadano anigii asxaabteena, inta badan qaar ka mida familka. Marka soo dhowow saaxib.
Soo dhawow, bal maanta imaanshahaaga xeebta Liido.
Waa dhowaa, maasha Allah, aad iyo aad aada ugu faraxsanahay inaa imaado badda Liido, sababtoo ah waxaa isdhowaa maanta maalinta ugu dambeysa waa badda isdhowaa. Saas darteeda badda waxaa rabaa inaa macsalaamiyo marka, insha Allah.
Ramadaan soo dhawaa, alle maxaa xiisaysaa adiga Ramadaan?
Ramadaanka waxaa xiiseeya horta waxyaalaha ugu muhiimsan Ramadaan la xiiseeya waa inuu Ilaahay horta bishaan fadligeeda ka faa'iidaysta asoomo. Kabacdina waxaa jeclahay bulshada inaa baraarujiyo, aan wax u fahamsiiyo, intaa wax dhaamo, aan wax dhiibo, aan sadaqeeyo, dadka aa caawiyo muslimiinta, saasaa xiiseeya.
Maanta asxaabtaada waqti la qaadanaysaa, kaaga duwantaa maalmaha?
Aad iyo aad, sababtoo ah qof markuu asxaabtiisa, qof asxaab leh aa fahmi karo. Saaxiibayaashay aad iyo aad u jeclahay, ayakana way jecel yihiin. Waxaan jeclaa marka inaan waqti la qaato. Markaa waqti la qaadayna aad ugu faraxsanaa, waana jeclaa, maasha Allah.
Bisha barakaysan maxaa ugu diyaargarowday?
Bishaan waa Allah wuxuu Nabiga dhaale loo diyaar garoowa, insha Allah. Waa in laga faa'iidaysto, la soomo, waxaa waa habeenkiina taraawiix loo istaago, la cibaadaysto, dadka muslimiinta wax ogeynna la fahamsiiyo, wax loo sheego.
Ramadaanka Soomaalidu cuntooyin kala duwan ay aad u jecel yihiin isticmaalkooda. Cuntada aad ku xiisaysa maxaa ka mid ah?
Cuntada aad iyo aad aan u jeclahay, mar kastana inaan cunaan jeclaa waxaa waaye baastada iyo doorada aan jeclaa, aad aan u jeclaa, iyo biyaha markaa cabaayna biyaha sisintiina cabaa jeclaa, maasha Allah.
Bilowga afurkaagana?
Afurka waxaa jeclaa sida Nebi oo sheegay timir inaa qoyan inaa ku bilaawdo. Haddaa waaye timir caadi inaa cuno, haddaa waayena biyaha inaa caadi cabo.
Fariintaada diraysa guud ahaan dadka?
Dadka muslimiinta waxaa uu dirayaa bisha oo Ilaahay keen waa bil aad u fiican. Bishaan qof walba oo muslim ah bishaan soo gaarane, Ilaahay wuxuu dhahay falyasumhu, ha soomo. Qofkaanan oo awoodin oo safar ama oo jiranne maalmo kaloo leeyahay, laakiin inta awoodo dhalinyaro maanta amaanaan dad badan waxaa arka oo aan soomaynaa maqlay. Marka Ilaahay ka faa'iidaystaanaa jeclahay, wixii xumaan oo dhanna bishaan ay iska ilaaliyaan ee aad cibaadada ay ugu faa'iidaystaan.
Dad waxaa jira waa soomayaan, laakiin waa hurdaan badankooda, mana ka faa'iidaystaan sida rab inay ugu faa'iidaystaan. Waana mahadsanaa maadaama janaalkaada igu casuumta.
Soo dhawo maanta imaanshaha xeebta Liido.
Maasha Allah, bismillaah. Waa maalintii ugu dambeysay ee Shacbaanka. Beri waa Ramadaan nagu soo wajahan. Tiimkeena wagada sanad walba waa imaanaa, waxaa imaanaa badda maalintii ugu dambeysay yani Ramadaanka. Jawigana waa iska fiican yahay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Insha Allah waxaan soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan barakaysan.
Maxaa ugu talagashay inaad kusoo dhaweysaa?
Khayrka sidii inaan meeshaan imaano insha Allah, dhalinyarteena sida xaafadda tiimka wegada ka tirsanahno kaleento. Idaacaddan iidan waxaan dhihi lahaa maasha Allah, sanadka horena way wareysataa dareemaayo. Marka insha Allah iidan waxaan dhihi lahaa waa mahadsantiin.
Soo dhawo maanta imaanshahaaga ee xeebta Liido degmada Cabdicasiis.
Maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi badda jawigeeda aad u degan yahay, maasha Allah. Maanta waxaa maalinta sagootinta, dadka dhan waa imaanayaan. Waxaa isiri jimcaha u maleeyey marka hore markaa meesha imid si dadku maanta u joogaan. Marka badda maanta waa degan tahay, maasha Allah. Maanta sagootin fiican baa ku samaynaynaa. Waxaa dhici karta beri inay mataqaanaa bishii Ramadaan noqoto. Marka aad baa ugu faraxsannahay maanta inaan badda soo booqanno, anoo dee waayahana maan soo booqan. Marka aad baa ugu faraxsannahay, aad baa u soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan oo soo socotana. Waxaan leenahay Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo insha Allah. Bacda Ramadaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo baan meeshaan imaanana insha Allah, wixii dalxiisa iyo damaashaad iyo markaas. Laakiin hadda wixii Ramadaan ka dambeeya waa cibaado iyo khayr iyo bishaa khayrkeeda inaan ka faa'iidaysano. Marka aad baa ugu faraxsannahay baddaan iyo jaaniska maanta u helay. Weri adna waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay maanta inaad dadka aaraadooda ka qaadisid iyo maanta maalinta ugu dambeysay say u arkaan. Marka waa laga yaabaa berri dambe xataa noqoto, laakiin maanta loo badinaya inay noqoto. Marka aad baa ugu faraxsannahay insha Allah, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Dalxiiskana noo sii socda insha Allah, maalinta kasii faa'iidaysan doonaa.
Waayahay, bisha Ramadaan maxaa ugu diyaargarowday?
Wallaahi bisha Ramadaan dee waxa lagu diyaar garoobay waa qof walba waa inuu niyadda wuxuu gashto inuu khayrkaa ka faa'iidaysto iyo acmaashaas iyo saalixaadkaas iyo inuu qof walba ka faa'iidaysto. Dadna dee waxyaalo badan oo barnaamijyo dad diyaarsaday wey, wax adduunya waa jiraan, laakiin annagu xagga masaajidkeena u badanno iyo khayrka iyo masaajidkaas iyo baarna inaan uga faa'iidaysano bisha Ramadaan, oo wax kaloo gaar oo mataqaanaa aan bisha ugu talagalnay ma jiraan.
Waayahay, Soomaalidu mar waxay jecel yihiin markay afurayaan cunooyin kala duwan ku afura. Ma jiraan cunooyin adigo aad xiisayso oo aad afur ka dhigato?
Wallaahi maasha Allah, aniga horta afurka waxaan jeclahay cunno yar oo cunno badan ma jecli, cunno badan ma jecli, cunno yar si cibaadadii kugu fudaato. Cunnada hadda badan haddaad iska dherjisid, cuno cibaadaysan ka dhid, inaad iska soo damaashaatid iyo aad iska soo wagadisid baa tegeysaa. Marka cunno yar oo fudud adigu waxay rabtaa iska ahaato baan jeclahay. Adigu cashada waxaa laga yaabaa markaas kale inaad habeenkii markaas seexanayso kale xoogaa roon xoogaa inaad wax fiican cuntid, laakiin qacda hore inaad wax yar oo maasha Allah ay cuntid baa fiican. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaa inuu khayrkeena waafajiyo bishaas. Ilaahay saasaan weydiisanaa insha Allah.
Sidee ayay tahay marka dadka danta yar, masaakiinta, in loo caawiyo oo aan awoodin inay afuraan oo kale?
Wallaahi horta waa qofkii ka faa'iidaysanaya bishaan, waa bil khayr badan. Dadka danyarta masaakiinta iyo in bishaan la caawiyo aad bay u fiican tahay. Waa bil aad mataqaanaa qofkii ka faa'iidaysta ajirkiisa waa qofkii qofkaasoo ajirka lagu nuqaasin waxay la mid tahay asagona qofkii kalena ajirkiisa u socda, qofkaana intaa qofka cibaadaysanaya Ilaahay u dhowaanaya, qofka afuriyey ajir baa uga socda oo xagga Alle Ilaahay waa looga xisaabinaya, kii kalena ajirkiisa waa lagama nusqaaminayo. Marka bil fiican wey bishaan. Dadka waxaa dadka walaalaha muxsiniinta qofkii ka faa'iidaysanaya aad bay u fiican tahay inuu qof muslimna afuriyo. Waa wax weyn weeye, wax Ilaahay lagu dhowaado weeye. Marka aad baa ugu faraxsannahay, ha laga faa'iidaysto insha Allah khayrka.
Dadku weli si tartiib tartiiba ay u soo gaarayaan xeebta Liido si ay waqtigooda maanta ugu qaataan. Weli dad yar oo kooban ayaa jooga. Mar marka dambeyse dadku waa imaanayaan si ay maanta ugu soo khatimaan ama ugu soo gabagabeeyaan bisha Shacbaan oo gabagaba maraysa, berina la rajaynayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Adiga muuqaalkan xaggee ka daawanaysaa? Sidee ayaad ugu diyaar garowday bisha barakaysan ee Ramadaan? Fikirkaaga qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Channelkan haddaad ku cusubtahay, subscribe dheh, gambaleelka fursad mar walba hesho muuqaallo cusub oo update ah. Ramadaanka maxaa jeclaan lahaydeen inaan channelkeena kugu soo gudbino? Soo dhawaada saaxiibayaal.